Oo aan helo followers fara badan. Sababta u dhahaya ma garanaysa? Qofka markuu caan yahay laguma soo xadgudbaayo. Wuu ka xiisa dhacay, ma fahmaysaa? Wuu ka xiisa dhacay. Saas camalaa tihiin idinkana, xiisoolayaala tihiin. Hadda maanta keligaygaa joogaa meeshaan, waa kasaa, meel walbaan igu qabanayaa. Maanta keligaygaa joogaa, waa kana gabar Soomaaliyeed yariis ah ila joogtaa oo xagga ku jirto. Maanta ana keligaygaa jooga, qof i caabinooya ma laha. Waaye say ku dhacday? Dowlad dhan ma ula dagaali karaa keligayga? War aan dowlad dhan ma ula dagaali karo? Laba bis ugu filan tahay dowladda. Wax ma fahmaysaa? Dowladda laba mar laba waxay ugu filan tahay inay igu sameeyaan, inay i xiraan iyo wadanka inay iga saaraan. Ma fahmaysaa? Labadata igu sameeyaan wax aad ka helaysan ma jiro. Maanta ani gabar walaashiina ahay, inta codkayga meel dheer gaarsiin lahaydeen, i garab istaagi lahaydeen oo wax walba igu ii sameyn lahaydeen, maanta aniga waxaa rabe boqolaal kumanaan oo meel kale istaaga in la waayo, waxaa dhan la sameeyaa rabe. Dadka dhan way cabsanayaan. Maxaa ka cabsanaysiin? Maxaa ka cabsanaysiin? Maxaa ka cabsanaysiin? Waay cabsida? Aniga ma cabsanayo. Laba maraa lee xiray, aniga laba maraa lee xiray, shaqadaydaa waayey, iskuulka war dugsi saraha iyo jaamacadihii wixii dhan waa waaye. Maxaa u waaye? Jaamacad aan dugsi aan soo galay waa waayey. Maxaa u waaye? Wax walba maxaa u waaye? Aniga maxaa u waaye? Wax walba maxaa u waayey? Maanta waqti xaadirka shaqadayda intaasoo kun oo doolara qaadan jira, aan shaqaysan jiray, isbitaal weynaa ka shaqayn jiray, waay shaqadayda aan u waayay, ma garanaysiin? Waa cunugayga ordooyaa. Wallahi runtaan ii sheega, cunugayga ordooyaa. Maanta waxaa xataa male dhahooyo, maanta qofaa disha male dhahooyo, maanta waxaa samaysa male dhahooyo, saasoo daran waa lee xirooyaa. Waay u waynayaa? Waay see ku dhacday Soomaaliya? Xiisaha ma iska dhaaftiin? Maxaa xiisaha aad uga dhacdeen? Waay anigaba xiisaha uma dhicin, 15 sana ordooyaa, xiisa ma dhacoy ani. Waay u xiisa dhacdeen idinka? Waay oo videoga meel dheer u gaarsiin la'dihiin? Waay wax walba oo sameyn la'dihiin? Soomaaliya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaalida Norway joogto iyo Soomaalidii wax walba igu caawin karto oo awooddiisa ay leedahay maanta in loogu qabsadaa laga yaabaa. Cunugaas yar oo maqan maantay waxaa laga yaabaa codkiina haddii i caawin weysan, waxaa laga yaabaa maantay waa dadka politika ku jiro, waa dadka Soomaalida politika ku jiro. Maantay haddii oo wax igu caawin weysaan maantay oo dagaalkan meeshaan igala baxdeen, meeshaan ani keligayga aan fadhiyo oo waxaa la xirxiraya aan xirxiri karin keligayga. Maantay politika dadka ku jira la hadlayaa oo intii la doortay Soomaalida ay doorteena meeshaas iska fafadhiya. Haddaa maanta i caawin weysaan, maanta haddaa i caawin weysaan oo dadkaasna aad hor usii doorataan, wallahi waa qaldan tihiin. Dadkaas maanta i caawin waayo oo politika ku jiro, haddii maanta aan i caawin waayaan oo maanta garabkayga istaagi waayaan, idinka haddaad sii doorataan waa qaldan tihiin. Runtaan i sheegaya. Dadkaas haddii oo aniga i caawin waayaan, garabkayga istaagi waayaan oo i caawin waayaan, magarane, haddaad sii doorataan oo meesha sii fadhiyaan oo politika sii fadhiyaan, aniga khaladka malihiya, idinka khaladka leh. Aniga family ma ii joogo. "Where is your family?" hay dhihin. Aniga keligaygaan tahay meeshaan, keligaygaa joogaa. "Where is your family?" maxaa la dhahaa? Keligaygaa joogaa meeshaan. Aan family ma ii joogo, aaba ma ii joogo, adeer ma ii joogo, afshaxa ma ii joogo, wallaahi oo bilaahi waxa ma ii joogo, abaayayaal ma ii joogo, aboowayaal ma ii joogo, ninkayga ma joogo. Ma fahmaysaa? Qof ii jooga meeshaa ma jiro. Aniga keliya marna waa lay xiraa, marna waa laysoo daahooyaa, marna waa lay xiraa, marna waa laysoo daahooyaa, marna waa lay xiraa, marna waa laysoo daahooyaa, marna waa laygu qeylihaa, marna waxaa lay dhawayaa meesha joog, meesha joog, meesha joog. Waa laygu qeylihaa, waa lay xiraa, waa laygu qeylihaa. Shaqadii wax walbo eber. Ma fahmaysaa? Wax walba eber waaye. Marka hadda ani hadal iyo dhammaadkiisa Soomaaliya waxaan hal aan ka codsanaya, hal bisaan ka codsanaya. Sug amaalo kusoo qabanaa baaya. Hal waxaa kaa codsanaya, hal, saddex wax, saddex wax. Okay, saddex wax, saddex waxaa codsanaya. Saddexdaas waxa aa codsanaya waxaa waaye Soomaali. Haddaana waa lagu soo xadgudbooyaa. Qofka caan markuu noqdo, intaasoo followers uu haysto, laguma soo xadgudbaya. Social media waa awood, social media waa awood, waa social media, social media waa awood, waa awood waaye. Ma fahmaysaa? Social media waa meesha ugu awooda badan adduunka waaye. Runta kuu sheegaya. Hadda ninkan oo America oo markii laga xiray America miyaa ma garanaye, muxuu yiri? Wuxuu yiri aniga codkayga ugu badan TikTok ay taalaa, meesha aan codka ugu badan aan ka helay. Odaygii xumaa wuxuu yiri meesha codka ugu badan aan helay waa TikTok uu yiri, TikTokna lama xirayo uu yiri. Ma fahmaysaa? TikTok lama xiraayo uu yiri. Codka ugu weyn waxa uu ka helay waa TikTok, TikTokna lama xiraayo uu yiri. Ma fahmaysaa?
Ma fahmaysa? Odaygii xumaaya yiri diirka cataa. Anigoo Muslim ah waayo aan 1 malyan ii gaarsiin la'dihiin? 1 malyan waay ii gaarsiin la'dihiin? Sabab ii gaarsiin la'dihiin? Wadan ina ula dagaalaya hataa haddii lee xiro, waxaa rabaa inay oo la dhaho gabadhii caanta ahayd aaway, gabadhii halka malyan haysata aaway, Maariya aaway, dowladii xirtay, allaha laga daba tago. Waa wax fiican waay. Dowladii xirtay ha laga daba tago. Sax. Hata fiiriya, gabar oo caan ah haddii hata laga xiro, Huda Amuun maalintii laga xiro waxaa la dhahay alla aaway Huda Amuun, aaway Huda Amuun, aaway, waa la raraadiyey. Aniga saas camal inaa ii raadisiinaa rabaa. Waa iska qosloosi, laakiin runtaan ii sheegaya, wallaahi bilahi runtaan ii sheegaya. Maanta haddii ani lee xiro qof og ma laha. Maanta haddii lee xiro qof wal og ma laha. Laakiin haddii oo aan oo maaragtay oo qof caan ah aan noqdo, qof oo la raadinayo aan noqdo, maanta waxaan awoodaa ina maaragtay qof i xiraayo aan la waayo oo ay dhahaan gabadhaan waa gabadhii caanta aheed oo TikTok awooday ku leedahay, social media awooday ku leedahay, oo dad badana garab istaagsanoo wax badanaa laga yaabaa, fahmaysiin? Marka intaasaan iga codsanaya, codkayga meel dheer gaarsiiya, share ii dhaha, follow isoo dhaha, i caawiya, garab istaag ii sameey ilaa wiilkayga ka helo. Balan waa wiilkayga haddii ka helo followgiina noqsada, ma fahmaysiin? Followga noqsada haddii oo maaragtay oo cunugkayga markaa helo kadib makase waxaa dhahdaan Maariya nagu kala wadiyo ku dheh, ma fahmaysaa? Ilaa iyo 5 bil waa 5 bil kabacdi anaa meel kasoo saarayo. 5 bil anaa meel soo saaraya insha Allah. 5 bil markaa meel aan saaro kadib, insha Allahu tacaala, balan waxaan iga qaadayaa ina aan kiiskan ka harin. 15 sano ilaa hadda kama harin insha Allah. Marka aniga kiiskan aan meel soo saaro, markaas waxay dhahdaan kase Maariya bax, fuck you, iga tag, soco soco dheh. Berina live soo galaya, waxaa soo galaya 8 saaca live soo galaya insha Allah. Ogaada beri live soo galaya insha Allah.
Maria, asalaamu calaykum. Seeta abayo?
Soo dhawow, waa iska sheekeysanaynaa hadda. Qofkii caawinayna ha i caawiyo.
Waa ku caawinaynaa insha Allah. Intee joogtaa hadda?
Iga caawiya waa kana. Adi Norway baa joogtaa?
Maya, ani Norway gabdhaha ka aqaana, all my cousins aa degan. Waa u sheegayaa.
Qofkii caawiya mala, waa kana. Meelahan dhan waxaa lagu sameyn lahaa qofkii caawinaa waa fiir inta wax yaalo arag, inta wax yaalo arag, wax badan ayaa yaalo.
Say ku dhacday laakiin hal qof oo Soomaali oo meesha joogo inuu ku imaan waayo?
Caawiya ma laha qof oo hadda gabadha ila joogta, hal gabar bisa ila joogtaa, gabadhiina way daasha, meel iska fariisatay. Qof oo maarata anigana lifekana iskagama mashquulayo, qof maanta i imaanayo malaha, ma garanayo sababta.
Hal qof dhan oo Soomaali ma haysatid?
Maya, wallaahi bilaahi tallahi.
Ah, maxay tahay dadka meesha jooga marka?
Meesha in laygu imaado laygu xiraa ka cabsanaybo.
Oslo, Oslo, Oslo miya, Oslo?
Oslaha, Osla joogaa.
Wiilkaagana intuu joogaa isla meesha?
Aamuka wiilka iga daa farisi, waa la isku xirooya.
Haa, waa fahme, waa fahme. Message iigu soo sheeg, message.
Aamuka wiilka iga daa farisi, waa la isku xirooya magaciisa. Insha Allah. Ah, insha Allah.
Sugbo walaalahey, my cousin is Oslo joogtaa maho?
Haa, Osla joogaa.
Sugbo kaasanadeeda sii wacayaaye, isug.
Ah, haya baayo. Dhammaantiin waa soo qabsan kartiin, hadda waa iska sheekeysanaynaa insha Allah. Qofkii iimaan kara ha ii imaado, qofkii iimaan karina ha iimaanina. Dhibaato.
Enerjiganeeto shaqa maku qabatidoo walaale, waa lagu imaana, waa lagu soo socdaa, dad badan kugu socdaan.
Waa xiraya.
Salaamu calaykum Maria.
Salaamoyaale.
Hay.
Waa xirooyaa, waa xirooyaa, meesha dhanaa ka xirooyaa, waa iskaga waa ka bixi rabaa waa nis.
Taala shaqa badanaa taala, haa, maya, wax yar le.
Maria,
Ah, abaayo.
Xagga joogtaa?
Abaayo, Morland isku waa joogaa, iskuulka Morland la dhahay.
Okay, ani Oslo deganahay, so yaa kumari muhun insha Allah.
Mora haya abaayo, waa fogtaa miya?
Mama yaa buri Oslo.
Ah, okay, dhibaato ma laha abaayo, haddaa imaan karan hataa.
Hadda caawinaad oo waxay rabta oo alaabta boorarka lala xirxiraayo, qofkii awoodo oo Oslo nawaaxigeeda joogo, Moller gaatay joogtaa, qofkii u tagi kara ha u tago caawiyo.
Okay, waa eegaya walaalo inaa imaado insha Allah.
Maria abba, anagana waan kuusoo duceyneynaa. Ani Jarmalkaa joogaa, ma fahantay? Waan kaga soo geli lahaa haddaa magaaladaada joogi lahaa. Marka ducada insha Allah markaan salaada dukado mar walba Ilaahan kuu baryaa inuu Ilaahay kaaga soo qaado gaaladan, ma fahantay?
Sax.
Adina marka istikfaarta badi, saliga nabiga badi insha Allah. Xabiibti, Ilaahay dadkan waan kuu qabqabanaa insha Allah.
Maya baayoy, garab istaag way fiican tahay. Aniga hadda garab istaag ma haysta oo run maku sheegaa. Lacagta maxaa la aruuriyey? Muxume lacagta maxaa ka dambeeya horta? Mudaharaadyaa ka dambeeya, garab istaagaa ka dambeeya, codkayga meel dheer la gaarsiiya. War 5 bil bisale iyo adkaysta, 5 bil xaasinimo ha ii arkina, walaashiinana arkay iga soo qaada, walaashiina kula dhalatay iyo arka. Bacdi anaa wax walba xalinayo, laakiin walaashiina camal kasoo qaata, ii share gareeya. Waa video walba aan soo dhigo, haddaan ka hadlayo xildhibaanyaal ka hadlayo, ii share gareeya. Haddaan ka hadlayo meelo badan, ii share gareeya. Codkayga meel dheer inuu gaaraan jeclaha baayo, si gaalada ay naxaan.
Taas diyaar.
Aa doodoor la doodoortay hadda oo ku jirto baarlamaanka Norway nasta gaan. Haddii maanta Amaariya usoo bixi waayaan, caawini waayaan, codkeena ma siineyno, ma siineyno codkeena.
Iisoo wacay malaha.
Soomaali dambe wallahi inaa dooranaynin.
Laakiin Maria dad
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof i caawiye ma jiro, qof i caawiye wallaahi bilah oo xildhibaan.
I know, I know, I know. Mar dambe lama dooranayo.
Laakiin Maria, Berito Soomaalida dhan way soo bixi doontaa insha Allah, way ku imaanayaan.
Abaayo, beri waa beri mudaharaad waaye, laakiin maxaa ka horeeyo? Caawinaada ka horeeyo, garab istaagaa ka horeeyo, waxaa ka horeeyo in maaragta qofka la caawiyo laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha.
Xabiibti, adduunka dhanba wuxuu yahay qofka maalinta u baahan tahay lama helo. Ilaahay waxaa kaaga baryaya qof walba muslim oo islaan ah oo Soomaali ah inuu qalbigooda Ilaahay kuusoo hadeeyo, xanuunka aad dareemaysid inay kula dareemaan, ay ku garab istaagaan aa Ilaahay ka baryeenaa. Ilaa qof walba bini aadan ah wuxuuse qalbigiisa Ilaahay kusoo ridin ina adeer kuma dhaqaaqi karaan, ma fahantay? Annagana salaada markaan dukano waan kugu caabinaynaa, wallaahi waan kugu soo duceeyaa, waan kugu duceyn doonaa. Qof walba oo waxgal ahna waan kugu share gareynaa, diyaara ku nahay. Dee wallahi haddaa magaaladaada joogi lahaa ama maanta positionadaas dadkaas ay ku jiraan aa ku jiri lahaa, wallaahi oo bilah oo tallaahi wax walba oo adiga aa u baahan tahay garabkaaga ahaan lahaa. Marka in adeer lacag keligeed waxba ma tarto, waxna ma qabato, in lagu shaqeeyay rabtaa. Waa ogahay ay naaw qof keligeeda tahay, 15 sanaa soo jabhadeynaysay, hooyo adagaa tahay, qof karti lahaa tahay, sidaadoo kale dadkoo kale wallaahi oo noocaaga homeless ay noqdaan, nolosha ka dhacaan, ma fahantay? Marka xabiibti, inta kuu dhiman waa wax yar, samirka badanna badi insha Allah. Wallaahi nolosha inta yaroo kuu hartayna xabiibti waad ka gudbaysaa, waana kuusoo duceyneynaa, garabkaagaa nahay.
Insha Allah, insha Allah. Hata warka meesha.
Maariyo, hooshaada gal. Laa xawla walaa quwata, laa xawla walaa quwata illaa billah. Afka ku qabso, laa xawla walaa.